Bismillah, alxamdulilah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmuminiin walmuminaat alaxyaai minhum walamwaat. Ilaahay baa mahad leh noo suurogeliya kulankan inaan isugu nimaadno oo wax ka dhaarno dhibaatooyinkaa jira. Waan idiin mahadcelinayaa dhammaantiin guddiga qaranka, guddoomiyihiisa iyo dhammaan xubnaha guddiga iyo saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, odayga guddoomiyaha horta inta badan taabtaabtay nuxurka, laakiin hadda waxaan nahay oo aanu raacinayna waxay tahay dhibaato badan baa Soomaaliya ka jirta. Raas Casayr iyo Raas Kambooni dhammaan Soomaaliya waxaad moodaa inay masiibo ku habsatay oo dadku ay u dhimanayaan si tarab tarab oo aad u fara badan. Meelaha hadda odayga uu sheegay markii laga tago, waxaan arkaya meel Dawaacaley maan yidhaahdo oo dad walaal oo ehel oo Soomaali oo rixankeenna ay ku diranayaan, hal xawaalo 40 qof la gelinayo. Waa dhibaato aad u weyn. Waxaan leeyi karaa Soomaaliya marka gees ilaa gees meel fiyow ma leh. Ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda, maamulada jira, arrinta ayadaa in loo istaago oo dadkaas la dhex galo waa soo jeedinaya. Waxaa kaloon soo jeedinaya Soomaaliya Ilahay inay u noqoto. Waxaad moodaa arrin aad u xun ay jirto oo wax kastoo dhaca waa dembi annaga aan galnay, cinqaab xag Ilahay ka timid waayo. Qaabka loo ba'aya markaad fiirisid iyo talaxumadan haysato waa dunuubaan Ilaahay ka galnay. Ummadda Soomaaliya Ilahay u tooba keento, meel kasta iyo magaalo kasta colaad ka jirta la duceysto, Ilaahay la baryo, waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo aad u fiican, oday baana waayeel ah, waxaan maqli jiray oon arki jiray haddii colaado yimaadaan tirbeel ah, abaar hadday timaado tirbeel ah, daacuun hadduu yimaado, waxaan la arki jiray haddii yimaadaan oo aad u xun ummadda xanuujiya, qur-aan baa la aqrin jiray aad u fara badan. Qur-aankaasoo qur-aanka Ilaahay ah, kitaabka Ilaahay, in 1000 qof camal laysu keeno ama 500 ama 300 inta la kari kara laysu keeno, ay akhriyaan xaraf kasta oo qur-aan ah 114 laga akhriyo. Qur-aankaas marka laguma khasaaro, waa lagu liibaanaa. Cudurkaas Ilaahay wuu bixiyaa, colaaddaa Ilaahay waa bixiyaa, abaartaas Ilaahay wuu reebaa, wax kastoo dhiba Ilaahay wuu reebaa. Dalka waxaa ka imaanaya marka amni iyo xasilooni iyo wax muddo lagu nagaada ka imaanaya. Taas waa Soomaalida waxaad moodaa inay moog tahay. Meelaha maamul goboleedyada iyo dhulka dagaal ka socda, dadka rixinka oo ehelka ah Ilahay in noqdaan oo Ilaahay la baryo waa soo jeedinayaa. Dagaalada in la joojiyana waa soo jeedinayaa. Dad kasta oo Soomaali ah in arrintaas lacnaha kacdoon laga sameeyo, ummadda ay nin duceeyo iyo nin dhex gala iyo nin hadla la noqdo waa soo jeedinaya. Siduu hadda odayga sheegay, dagaalkan hadda dhow ee hadda ka dhacay raggaan askarta ee la laynayay oo ilmahooda u socday, ma filaynin mana ka filaynin dadka talada xun inay dilayaan. Dadka akhyaarta oo waddanka joogana u malayn ma inay arrintaas ay qabeen, ma qabaan. Waxa qabaan wax yar oo aragti gaaban oo dhalinyara oo aragtidooda iska gaaban tahay, ma filayn. Si lama filaan arrintaas ayay u dhacday. Ummadda Soomaaliya qulubteeda aad bay u taabatay. Dadka hadda dhibka loo geystayna intaan hadda warka maqlaya wararkooda aad bay u fiicnayeen. War aqayareed baa ka imaanayay oo Ilaahay dowladdan ka war sugaynaa, arrintaas in laga soo taliyaan ka war sugaynaa. Arrintan hadda Soomaaliya waa u socotaa, birita dhaqanka Soomaaliya oo dhamaashtiraya. Hadda annaga laftayn odayaal dhaqameed iyo odayaal siyaasadeed iyo odayaal waxaan nahay oo najna masaalaxaan nahay, masaalaxadii baa shiraysa. Cid kastoo Soomaaliya afka ay furato arrintaas way ka hadlaysaa, wayna ka xun tahay, waa la cambaaraynayaa. Marka waxaan soo jeednaa dhammaan dagaalada ha la joojiyo, qaab loo wajaho iyo qaab ay isu socdaan iyo meel wax la isku dilayo cawada lama garanayo. Waa saban aad u xun. Waa meesha waa kanad odayga dhahay meesha ama waxbaa ku saa'id ah ama waxbaa ka dhiman. Qaabkay maanta Soomaaliya isu didayso waa qaab qaldan, ama waxbaa ka dhiman ama nin dhiman raba ayaa dhimanaya. Waa howl Ilaahay. Maxaa marka kusoo gabagabaynayaa arrimahaas dhammaanteed waan cambaaraynaynaa, waan kasoo horjeednaa. Soomaaliya caqliga ha u soo noqdo, dagaalada ha la joojiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto, hadday dowlad tahay iyo hadday maamul goboleed tahay iyo hadday saas tahay, waxaan qabaa in Ilaahay la baryo oo qur-aan loo fariisto, meel kasta qur-aan laga aqriyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay loo noqdo. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.